Well, the discussion was quite long and different countries has different opinions.
Qorshaha aqoonsiga Somaliland oo Finland looga dhawaaqay, Madaxweyne Biixi oo safar taariikhiya ku tegaya Yurub, UK iyo Itoobiya oo garab u helay heshiiska aqoonsiga iyo xogihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay qorshaha aqoonsiga Somaliland ayaa Finland looga dhawaaqay, waxaana Finland ay soo bandhigtay muhiimadda aqoonsiga Somaliland iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada dal. Finland waxay sheegtay inay si weyn u soo dhaweyneyso qorshe walba oo lagu horumarinayo xiriirka ganacsi, milatari iyo iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Finland ayaa kor loo qaaday, wuxuuna gaaray meel heerkeedu sarreeyo, sida laga soo xigtay khubrada iyo siyaasiyiinta sida weyn ugu howlanaa arrintan. Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday guddi heer sare oo diblomaasiyiin oo ka shaqeeya horumarinta xiriirka labada dowladood iyo hagaajinta istaraatiijiyad kasta oo lagu horumarinayo dalalkan, waxaana qorshahaas ay qayb ka noqon karaan hanaanka ganacsi, milatari, siyaasadeed iyo aqoonsiga Somaliland. Finland waxay sheegtay saaxiib gaara inay waqti dheer la ahayd Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in la hormariyo xiriirka labada dowladood. Finland waxay hoosta ka xariiqday in baahi weyn loo qabo in la ballaariyo heshiiska labada dowladood, islamarkaana dhinacyadu ay kaalin weyn ka qaataan ajendahaas iyo siyaasadeeda. Waxay sidoo kale Finland sheegtay in la gaari karo dadaal siyaasadeed oo qayb ka ah hanaankan siyaasadeed, waxayna arrintaasi xaqiijin doontaa dadaal siyaasadeed, mid amni, gaarista yooldhaba iyo in la muujiyo wadada keliya ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan si loo gaaro siyaasaddaas. Waxaana bulshadu si weyn ula dhacsan tahay go'aanada la isla gaaray, walow bulshada qaybaheeda kala duwan si guud ay ula dhacsan yihiin ajendaha siyaasadda, fahamka iyo abuurista waddo kastoo ay tahay si saxa in loo gaaro. Dhinacyadoo dhan waxay kaga dhigan tahay tallaabo isku mid a, waxaana arrimahaasi ay qayb ka qaadan karaan xaqiiqada siyaasadeed, iyadoo Somaliland ay si weyn u sugaysay Finland garabkeeda siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna qayb weyn ayay ka qaadan karaan dadaalkaas iyo siyaasad qaran, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in arrinkaasi uu gaari karo guul siyaasadeed oo waqti dheer soo socotay, iyadoo dalalku ay aaminsan yihiin intaasi noqon karto midda keliya ee ka midka go'aano siyaasadeed, horumarinta xiriirka iyo dadaalada ay tahay si buuxda dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan. Inkastoo Somaliland iyo Finland xiriir uu ka dhexeeyo, haddana Finland waxay ku dhawaaqday inay horumarinayso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee ay la leedahay Somaliland. Waxay sidoo kale sheegtay inay kor u qaadi doonto dadaal kasta oo lagu dhiirogeli karo ganacsiga, iskaashiga, siyaasadda xorta iyo in Somaliland ay kor u qaaddo istaraatiijiyadda kala dhexaysa, taasoo ah in UK si weyn ay horumari karaan iyo Finland xiriirka ay la leeyihiin Somaliland. Somaliland aqoonsi ay ka hesho Finland ayaa u ahay tilaab adag, balse Finland ka hor aqoonsiga waxay ku dhawaaqday xirmo dhanka siyaasadda inay ka taageerayso, dhaqaale ayay ku taageertay. Waxay sidoo kale muujisay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dowladood u dhexaysa, taas ayaana sidaasoo kale ka qayb qaadan doonaa ajendo kasta oo wakhtigiisa ku yimaada, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad gaara oo ammaanka la xiriirta iyo in la yareeyo caqabadaha. Taas ayaana qayb ka ah siyaasadda gudaha xasiloonidooda, iyadoo si weyn dhinacyadu u dhowrayaan ajendaha sirgal inuu noqdo. Inkastoo Somaliland ay la dhacsan tahay siyaasaddeeda, islamarkaana meel sare la gaarsiiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana si weyn ayaa arrinkaasi hoosta looga xariiqay baahida loo qabo in isbeddelkeedu uu noqdo mid kor loo qaaday, waxaana dalalku ku qanacsan yihiin ajendahaasi inay hormariyaan, keenaan xal siyaasadeed, kaasoo siyaasad ahaan qayb ka noqon kara guulaha siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Waxaana dhammaan arrimahaasi ay abuuri doonaan mid kasta oo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in la wada gaaro, dalalkuna ay dhisaan fursad siyaasadeed. Walow ay taasi qayb ka tahay, haddana xal siyaasadeed ayaa xilli kasta laga maarmaan ahaa. In dalalku gaaraan ajendahaas taageero weyn ayay u tahay, dhinacyadana waxay u muujin kartaa fursad gaara. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn ula dhacsanaayeen ajendahan, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaal kastoo Somaliland ay ku bixiso ajendaheeda siyaasadeed inuu noqon karo mid ka mid a tillaabooyinka siyaasadda, ammaanka iyo wada shaqaynta. Waxaana sidaas oo kale la isku raacsan yahay fulinta ajendahaas inuu yahay wadada ugu horeysa ee taariikh ahaan lagu gaari karo in ammaanka iyo siyaasadda uu noqdo qodob xiise leh, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda uga hadlayeen arrimahan muddooyinkii lasoo dhaafay. Finland baarlamankeeda in la horgeeyo heshiis Somaliland ay la gasho wuxuu sidoo kale ahaa tillaab taariikhiya oo hore loo qaaday, waxayna taageeri kartaa ajendaha siyaasadeed iyo hagaajinta xiriir walba oo labada dhinac u dhexeeya. Dhan kale, Madaxweyne Biixi ayaa safar taariikhiya wuxuu ku tegaya Yurub ka hor doorashada oo la qorsheeyey 13-ka bisha Nofembar, waxayna arrintaani noqon doontaa tillaab si adag loo sugayay. Dalalkuna waa inay isla qaataan arrimahan, waxaana Madaxweyne Biixi safarkiisa taariikhiga uu ku tegayaa Yurub si uu halkaasi u booqdo. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa wadamo badan oo ay ku jiraan madaxda UK, sidaasoo kale Finland iyo wadamo kale oo ay ku jirto Sweden iyo Denmark. Arrimahaas waxay horumari karaan Somaliland inay aqoonsi heer caalamiya ay hesho, gaar ahaan Somaliland waxay diiradda saareysaa wadamada Africa iyo Yurub, taasoo kaalin weyn ka qaadan karta aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu madaxda Yurub kala hadlo maalgashi lagu sameeyo xeebaha dheer ee Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taal goob istraatiiji, macdanta iyo shidaalku ku badan yihiin, sidaasoo kale qayb ka ah dhulka ugu horumarsan Geeska Afrika. UK ayaa sidaasoo kale qorsheynaysa inay Somaliland la gasho heshiis taariikhiya oo labada wadan ay ku horumari karaan xiriirkooda, waxayna taasi laga dheehan karaa dadaalka Somaliland u gashay horumarinteeda siyaasadeed. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa imaanaya xilli saxa, waxayna arrintaasi u tahay in qorshahan si dhaba loo wada qaato, Somaliland uu horumariso ajendaheeda siyaasadeed iyo la xiriirista waddan kastoo muhiim u ah taariikhda Somaliland iyo xiriir ay la yeelato wadamadan oo dhan. Dhammaan tillaabooyinkaas qayb adag ayay ka qaadan doonaan xiriirada siyaasadeed, hagaajinta isbeddelka, qiimeynta caqabadaha iyo in la abuuro dadaal kastoo xal waara u noqon kara wadamadan. Taasina qayb cad ayay ka tahay in la gaaro hiigsi dhaba iyo mid siyaasadeed si loo gaaro guusha keliya ee kama dambaysta. Taas ayaana noqon kartaa fursad wakhti dheer soo jiitamaysay, iyadoo dalal badani markaasi ay leeyihiin waa in la gaaraa ajendahan. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood si buuxda ayay kaga hadlayaan fursadahan iyo caqabadaha la xiriira, waxaana la isweydiin doonaa maxaa xiga oo ay tahay in Somaliland ay wadamadaasi kala hadasho si loo horumariyo aqoonsiga Somaliland. UK waxay xiiseynaysaa arrimaha Somaliland, sidoo kale macadyada doorashooyinka ka shaqeeya ayaa sidaas oo kale Somaliland ka hadlaya. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa qabata doorasho taariikhiya oo bulshadu si weyn ay markaas ugu doortaan hogaamiyaashooda. Taasina Somaliland waxay siiday taageero badan, waana midda bulshadu ay si weyn u soo dhaweynayaan qiimo adag iyona Somaliland ku bixisay dowladnimadeeda, waana tan keentay maanta inay taageero ku hesho arrimahaas. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya. Itoobiyana iyo UK-na waxay iska kaashadeen in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo si wada jira, waxaana wafdi heer sara oo ka socda dowladda UK ay soo gaareen magaalada Addis Ababa. Waxaa hogaaminayay wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda UK, kaasoo durba wada hadallo ka bilaabay magaalada Addis Ababa. Waxay isla meel dhigeen muhiimadda ay leedahay arrintan inay ka wada shaqeeyaan iyo in la abuuro xaalad kasta oo ay tahay wadamadu inay si weyn hoosta uga xariiqaan baahida heshiiskaas, iyadoo muhiimaddu tahay in la gaaro dadaal istraatiijiya oo ammaanka uu qayb ka yahay, wadamaduna ay qaataan doorkooda nabadgelyada iyo xaqiijinta qorshayaashaas ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwa ka qayb qaadan doona in la gaaro dadaal kasta oo muhiim ah, waxaana arrimahaasi caddayn doonaan guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Walow dalalku ay si buuxda u taageereen natiijadaas, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa arrimahaasi la dhacsan. Somaliland inay horumarisay xiriirkeeda islamarkaana ay kaalin taariikhiya ka gashay caalamka waa mid bannaanka taalla. In UK iyo Itoobiyana haatan ay garab istaagaan Somaliland waxay siin kartaa fursad gaar ah oo waqti dheer la wada sugayay, waxayna qiimo u leedahay arrimahaas oo dhan wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale waxay xiriirkaasi horumari doonaa in dhaqaale isweydaarsadaan wadamadoo dhan, taas ayaana caddayn u ah in hanaankaasi si buuxda loo wada taageero. Dadaalkaas ayaa qeyb ka noqon kara qorshe siyaasadeed oo waqti soo socday, taas ayaana bulshada taageero weyn u muujin kara in dhinacyadu ay qaataan ajandahaasna kaalin siyaasadeed ayuu siin karaa bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo taasi caddayn doonto fursad kastoo dhaba. Dadaalkaasi wuxuu sidoo kale lagu gaari karaa ajenda siyaasadeed iyo abuurista xal waara bulshada qeybaheeda kala duwanna wuxuu u yahay tallaab gaara, muhiimaduna waa in arrinkaasi la hubiyaa. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, haddana si adag wadamadu ay iskugu raaceen, Somaliland waxay sii wadataa dadaalkeeda horumarinta. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in doorashada uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ururo badan oo kuwa Somalilandna uu ka helayo taageero buuxda, taasina siyaasad ahaan Somaliland waxay sii doontaa fursad gaara, waxayna xallin doontaa caqabadahaas oo dhan.
Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.